Bishan iyadaa haddaad ruux muslina afuriso oo wuxuu ku afurhayaad siiso, soonka uu soomahaya ajirkiisoo kale aad leedahay, kaagiina waa ku gooni, kiisiina waxba lagama dhimayo. Dad waxaa jira markii bisha Ramadaan la gaadho isdiyaariyaba, cumro isu sii diyaariyaba oo lacago badan cumro ku bixiyaan. Cumradu horta waa sunne. Haddaad mar cumraysatay ama laba goor cumraysatay, inaad ruuxa islaamka ee baahan wax siisana waa waajib. Waajib iyo sunno kee la hormariyaa? Horta waajibkaa la hormariyaa. Dad waxaaba jira Ramadaanku inta Ramadaanku uu furan yahayba qayilaan, iyo kuwa jabaati u kariyaan oo shaahna u kariyaan oo meelaha duganka ku jiraan. Waxay ku dhahayaan, "Aniga waa soomanahay maanta o dhan." Waxay nin bay siini sooman bay jabaati u karini oo ay shaah siini. War adiga macsiyadii baad ugu kaalmaynaysaa. Ninkan meeluu jabaati ka cunaa, shaah ka cabo maba heleen. Adiga waxaad shaqaysanaysa oo dhan eed maalinta iyadaa shaqaynaysa waa xaaraan, waxba kama jiraan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa aniga oo ah Sheekh Maxamuud, kana mid a culimmada magaaladan ama countigan Wajeer, muddo hadda 6 bilood ka badan ka maqnaa Wajeer, inaan u sheego reer Wajeer shaqadii aan u iman jiray bisha Ramadaan ee dacwada ahayd. Waan imid, shalay baan imid magaalada. Kutubtii la akhrin jiray tafaasiirta iyadee saddexda masaajid ka socdayna sidii loo akhri qaar waan dhammaynay. Labada masaajid ee waaweyn oo midka Jaamici iyo kaa Qoraxayba waan dhammaynay, laakiin haddana waan soo bilownay. Sidaa daraaddeed kaa Raxiim umaan weli la dhammaynin tafsiirkiisa. Saddexdii waqti ee la kala akhrin jiray baan tafsiirkii wadi doonaa, insha Allah, hadduu Ilahay cibrina siiyo. Duhurkii waa la akhrin, masaajidka Jaamici baan ka akhrin doonaa. Casarkiina waan akhrin doonaa, masaajidka Qoraxay baan ka akhrin doonaa. Subaxdii waaguma salaada subaxna waan akhrin doonaa, masaajidka Raxiim ee Burobarwaaq ku yaallaan ka akhrin doonaa. Sidaasaa ayaad ogaanaysaa reer Wajeerow. Waan imid, wadaadkuu iska tegay haddii aad lahaydeen. Aniga intii bilihii aan idinka maqnaa iskama joogine, Nairobi baan tafsiir ka akhrinhayay oo Qur-aanka hadda aan dhadhaweeyey inaan dhammeeyo. Laakiin markay reer Nairobi rabeen soonka in tafsiirkii loogu daro, waxaan idhi, "Alxaqu liman sabaqa." Dadkii idinka soo horreeyey ee intaasoo sane aan wax u soo akhrin jiray ee ehelkayga ahaa ee ku aniga ka imid magaaladooda, dadkaa isagaan u kacahayaa. In badan baan waxaan u akhrin jiray, haddana meeshii un baan ka sii wadahayaa. Bisha Ramadaan shaqo kuma lihdin, bilaha kalea laydiin akhrin tafsiirka. Saasaan ku heshiinay markii dambe oo kitaabkii aan akhrin jiray aan akhrinhaya aan ku joojiyey. Shalay baan imid. Saa ogaada reer Wajeer, isu diyaariya tafsiirkana. In uun la akhriyo meehe, in la dhegaysto oo laga faa'iidaysto oo dad hadda intuu barto akhriyo la helo yaa la rabaa. Sheekh Cabdulaahi baa akhriyay tafsiir oo dhammeeyey, anaa dhammeeyey intaasoo kahor. Wax bedelaa la rabaa dadka isaga oo akhrin kara tafsiirka. Inaad uun dhegaysato. Cilmiga waa la bartaa. Cilmigu ma aha wax la daaldaalacday, barashu u baahan yahay. Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu ariiqan ila aljanna, buyu nabigu. Macnaha waxaa weeye, ninkii waddo qaada isagoo cilmi raadinaya, Ilaahay wuxuu u taalaa waddo uu jannada u qaado. Ilahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi, "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay sida la rabo waxaa uga cabsan kara nin wax yaqaana. Marka xataa cilmi aad dad gaadhsiisa haddaadan baranin, cilmiga adiga aad ku cibaadaysan lahayd inaad barato yaa la rabaa. Ee Qur-aanka tafsiirka inaad dhegaysataan ood ka faa'iidaysataan oo duubataan oo intii wax kale aad ka dhegaysan lahaydeen markaad socotaan gawaadhida ama markaad gaadhi ku jirta ama telefon aad ku jirta. Dad waxaa jira hadda TikTok iyo balaayo baas, dhallinyaradii baa ku waalatay waxaan macno lahayn oo akhlaaqda halleeyo oo foolxun. War intaad waxaad dhegaysan lahaydeen tafaasiirta intaad duubataan dhegaysta, waqtiga aad u baahataan inaad wax dhegaysataan. Ilaahayna ka cabsada subxana. Waxaan leeyahay nin walbaba isu diyaari bishan. Nabigu wuxuu sheegay, salawaatullahi wasalaamu calayhi, ee bacowga qubayga ah ee naarta lagu dheerayni ee Jibriil buu yidhi, "Aamiin dheh." Waa maxay? Waa nin bisha Ramadaan intay soo martay isagoo loo dembi dhaafin bishu ay dhammaato. Bishan bisheeda inaad gaadhi ma ogid. Haddiiba Ilaahay ku gaadhsiiyo bisha hadda dhowr beri baa ka dhiman ood nabad ku dhammaysa, saad adoo dembigaaga loo dhaafay oo Ilaahay naarta kaa xoreeyay aad u gaadhi lahayd. Qodobkaas waa qodobka koowaad ee ka hadlaayo. Qodobka labaad ee raba inaan ka hadlo waxaa weeye, walaalayaal, dadka Wajeer waxaa jira dad badan oo aad u baahan, masaakiin ah, kuwa xooluhu ka dhammaadeen iyo kuwa kolka hore masaakiin ahaa. Dabka kuwa aan shidanin baa jira inay soomaanna rabo, saad adiga cibaadada u jeceshahay u jecel. Dadka wax haysta iyo dadka mas-uulka ah, kuwa wax haysta ee baayic mushtariga ah Ilaahay wax siiyey, wax iyaga ka badan uu Ilaahay siiyey, xil baa saaran, waajibaad baa saaran dadka masaakiinta inay soomaan rabaan, waxay ku soomaan haysanin, ama magaalada gudaheeda ha deganaadeen.
Ama tuulooyinka ha deganaadeen oo magaalooyinka duurka ha deganaadeen. Maxaa yeelay dadkii xoolaha ka dhammaadoo dhan magaalooyinkay soo galeen, waxay haystaanna male, waxay ku soomaan male, baadiya biyo toona ma haystaan. Marka madaxda ugu Wajeer ama gabanaha dowladda countiga, waxaa iyada lafteeda xil gooni ah saaran dowladda countiga, MP-yaasha, ee county repyaalka, woman repka, dad kaloo dhan intay dadka islaamka dhex galaan, waxay iyagu heli karaan iyo waxay islaam ka soo qaadaan iyo waxay baayac mushtari ka soo qaadaanba, dadka islaamka ee Wajeer jooga sidii lagu afurin lahaa, iyo dadka tuulooyinka jooga ee baahan, iyo dadka xaafadahan oo macnaha waxaa weeye buulooyinka joogaan. Dadka waxaa ugu daran buulooyinka degan, buulooyinka magaalada hareeraheeda, buula macnaha waxaa weeye Barwaaqo, buula maxaa weeye Joogo, ama buula macnaha waxaa weeye Juqbaano, buula Waaberi, buula Xalan, buula macnaha buula Hodan. Buulooyinka noocaas oo kale dadka degan, dad masaakiin oo aad aan ognahay xaalkoodaa degan, Ilaahay uuna ogyahay subxaana wa tacaala. Dadka isaga bishan iyadaa haddaad ruux muslina afuriso oo wuxuu ku afurhaya aad siiso, soonka uu soomahaya ajirkiisoo kale aad leedahay, kaagiina waa ku gooni, kiisiina waxba lagama dhimayo. Marka wax la heli karaba ma aha. Waxaa la rabaa haddaad laba ruux afursana waaba ka sii darantay, haddaad saddex afuriso waa saas. Marka waxaan leenahay ha laysu irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Hadday u naxariista kuwa dhulka idinla jooga, Rabbiga samada sare wax ka maamulaa idin naxariisanay. Naxariista Ilahay waxaa lagu xidhay inaan annaga isu naxariisanno. Waxa kulaylkan iyo dhibkan iyo oonkan iyo waxaan kaga bixi karnaa naxariis. Adiga waad aragtaa, waxaa la arkaa gurigaaga raashinka in la daadiyo, guriga kugu xigana inaan dab laga shidanin baa dhici karta. Walaal, bal arrintaa ka warran. Ilahay subxana wa tacala soo kaalama xisaabtamay. Jiiraankaagu horta ma hal qoysa? Maya. 40 garjaho, 40 qoys iyo 40 qoys iyo 40 qoys iyo 40 qoys waxay ku nool yihiin aad ka warqabto wey, inay wax ku nool yihiin. Adigana waxaa la arkaa in raashinka gurigaaga uu soo hadho daadiso, guryaha kugu xigoo dhanna aan dabba laga shidanin. Ilaahay subxana wa tacaala kuwa weydiinaya miya? Wallahi wuu ku weydiini, waa lagaala xisaabtami. Nin walbaba waa la kan mas-uulka waa la weydiin dadka uu mas-uulka ka yahay siduu ula dhaqan jiray. Countiga waxaa weeye inay aad iyo aad u dadaalaan baa la rabaa. Dadka oon baa haya. Waxaa kaloo aan ku darhayaa, dad waxaa jira markii bisha Ramadaan la gaadho isdiyaariyaba, cumro isu sii diyaariyaba oo lacago badan cumro ku bixiyaan. Cumradu horta waa sunne. Haddaad mar cumraysatay ama laba goor cumraysatay, inaad ruuxa islaamka ee baahan wax siisana waa waajib. Waajib iyo sunno kee la hormariyaa? Horta waajibkaa la hormariyaa. Dadka in la caawiyo oo wax la siiyo masaakiinta. Ruux bini aadana ruuxa nooleeya wuxuu la mid yahay dadkao dhan nin nooleeye. Ruux bini aadana ruuxa dilana wuxuu la mid yahay dadkao dhan ninka dila. Ruux bini aadana haddaad badbaadiso ama caawiso, isbitaal ka caawiso, macnaha waxa cunto ka caawiso, waxbarasho ka caawiso, waxaad la mid tahay ruux bini aadamka oo dhan nooleeyey. Marka waxaan leeyahay dadka xataa nimankan sanadka wixii xaj cumro aadi yiraahayow, ama madax noqda ama baayac mushtari noqda ama Nairobi joog ama inta joog, meela dooniba joog, lacagtii aad cumrada ku aadi lahayd dadkan masaakiinta ee Wajeer jooga ee aad ka dhex timid markii hore, waxaan leeyahay dadkaa isaga intaad u naxariisato, cumradii Ilaahay ka fadli ka badan buu Ilaahay ku siine. Ina waad soo cumraysatay, hadda kahor baad soo cumraysatee, cumradii wixii aad gelin lahayd inta geliya, inta geliya. Laakiin haddii cumro baan aadahay, hebel baa cumro aaday, anna waan aaday ay noqoto, camalkoo dhan ba riyuu noqonay, waxba kama socdaan. Waxaad ku soo cumraysatay hadduu xalaal ahaa oo horeyba uu xalaal u ah, soo xalaal ahayn, cumradii waa lagaa aqbalay. Cumrada bisha Ramadaan la cumraysa waxay la mid tahay, buu yidhi Nabigu, xaj aniga layla xajiyey, xaj aniga layla xajiyey. Laakiin haddii waa hal maray kuu waajibaysaa iyo hal maray yaa lagaa rabaa haddaad awoodi karto. Waana sunna, maaha shay waajiba. Xajkaa waajiba hadduu Ilaahay xoolo ku siiyo, laakiin cumradu waajib maaha. Marka waxaan leeyahay wixii aad cumro gelin lahaydeen dadka masaakiinta geliya. Midda kale waxaan leeyahay codsi caamaan celin leeyahay dadka islaamka ahee degan ama caalamka dibadda jira ama gudahaba jooga. Dad aad u badan oo ehelkiinna oo masaakiin ah oo waxba haysan oo xoolihii ka dhammaadeen, bil Ramadaanna u soo gashay baa jooga. Haddaad baayac musharitoo Nairobi degan tahay ama Mombaasa degan tahay ama Eldoret degan tahay ama Nakuru degan tahay ama Gaaris degan tahay, walaal, waxaan kaa baryaynaa xoolaha aad haysatay Ilaahay ku siiyey. Ilaahay dadka kaama jeclee, wuu kugu imtixaanhayaaye, kuwa baahan buu kugu imtixaanhayaaye. Waxaad haysata wax ka mida soo qoondaye masaakiinta caraha, ama Gaaris ha joogeen ama Mandheera ha joogeen ama Wajeer ha joogeen ama Ceelwaaq ha joogeen ama Butey ha joogeen ama Giribta ha joogeen ama Habaasweyne ha joogeen, meelay dooniba ha joogeen, masaakiin baa jirta aad u badan oo kol nin walba uu og yahay inay xoolihii ka dhammaadeen. Dadka isaga tacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu. Ilahay wuxuu leeyahay wanaagga iyo khayrka isugu kaalmeeya, xumaatada iyo macsiyada iyo dulmiga ha isugu kaalmaynina. Marka waxaan jeclahay dadka islaamku waa dad inuu isu naxariiso. Naxariista iyada Ilaahay isugu naxariiso, Ilaahayna kugu naxariisani. Xoolahana Jidkii la rabay haddii lagu bixiyo, Ilaahay wuu barakayn, cimrigaagana wuu barakayn, carruurtana wuu kuu barakayn, caafimaadkana wuu kuu barakayn, darajada aad haysata haddaad madaxtood mas-uul tahayna wuu kuu barakayn. Laakiin markaad waxba ku soo tabi weydo oo maanta anaa wax haystaad noqoto, waxaad ogaanaysaa imtixaan baad ku jirtaa. Ogow, imtixaankii waad ku dhacdee. Imtixaankaa isaga adduunyada laysku imtixaanaa. Wallaahi, ninka waxla'aanta ah iyo ninka curyaankeen kici karin iyo habarta waayeelkeen dab shidanin iyo ruuxa carruurta agoonteen dab gurigooda laga shidin iyo adiga, Ilaahay inuu iyaga kaa jecel yahaa la arkaa oo adiga ka jeclayn. Laakiin iyaguna imtixaan bay ku jiraan, adigana imtixaan baad ku jirtaa. Waa lagu weydiini maalinta qiyad, nin walba waa la weydiini mas-uuliyadda. Mas-uuliyaddu dad yar ma aha, macnaa dad yaroo madaxda iyo waxaa maaha mas-uulka. Nin walbo islaama oo wax heli kara mas-uul baa saaran, mas-uuliyadda ku saaran. Siday tahay aan ugala soo baxno, aan dadaal suubinno, aan dadka ka warqabno. Nin walbaba ninka kugu dhow ka warqab. Nin walba waxaad bixin karto qoondee. Horta maxaad bixin kartaa? Macnaha dad waxaa jira gaadhi dhan rari karo, 40 qoysoo macnaha raashin u geyn kara bisha Ramadaan oo Ilaahay wax siiyey. Dadka noocaas oo kale bishan oo kale inayna waddanba soo marin baaba dhici karta, ka faa'iidayso. Intaasaan rabay inaan ka hadlo. Wixii kale waa wada joognaa, Ramadaan baa soo socda, hadal iyo wuu dambeeyaa iyo wixii la isu sheegahaya xaqe. Laakiin intaas hadda baraarujis bay iga ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkeenna meelay joogaanba, kuwa jirana inuu Ilaahay caafiyo, kuwa fayowna inuu Ilaahay caafimaadka u ziyaadiyo, kuwa aan waxba haysanin inuu Ilaahay wax siiyo, kuwa wax haystaan waxay haystaan inuu Ilaahay u ziyaadiyo, iyaga qalbigoodana dadka walaalahooda ay u naxariistaan oo Ilaahay u soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa bisha Ramadaan ay u dhammaanayso iyagoo naarta laga xoreeyey oo cadaab laga xoreeyey oo Ilaahay agtiisa saafi ah, kuwa bisha Ramadaan ay ka dhammaanayso inuu Ilaahayna ka dhigo. Bisha Ramadaan inuu Ilaahayna gaarsiiyo, bisha bisheeda Ramadaan, Ramadaanka Ramadaankiisana annagoo nabada inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Magaalada inuu Ilaahay noo soo qaboojiyo, kulayl badan baa jira iyo dhulkoo dhan ba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, bisha Ramadaan waa bil barakaysan, barakadeeday la timaadaa, inuu Ilaahay madar khayr qabo oo degdega. Ilaahay wuxuu bixinayo waqti kuma xidhna. Dadka unbaa waxay dhahaan bil hebel buu roob bilaabanayo, bil hebel buu da'aa, laakiin Ilaahay wuxuu bixinayo waqtigu rabuu bixin karaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, baryuu yidhi waan idin aqbali. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa, dadkan kulayl badan bay ku jiraan, cibaadadaada mid ka mida, waajibaadkaa ka midana way gudan rabaan. Ilaahu soo qabooji oo madar khayr qabo degdeg oo sariica Ilaahay oo soo sii. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.